Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada casharkeena Microsoft Access inuu ka socday madasha ama goobta Faseex. Qaybtan waxaan rabnaa inaan ku aragno tirada ardayga lacagta laga qaadayo, tirada aynu maadooyinka qaadno. Dabcan maadooyin baynu dhignaa, maadooyinka aynu qaadno markaa kama yara ama kama badnaan karo. Marka waxa halkaasoo kale shuruucdan u adeegsanaya waxa ay tahay waa less than, waa wixii ka yar oo kale. Marka haddaan hadda dhaho Microsoft Accesskayga aan tago oo aan dhaho filekayga design viewgiisa igey, qaybta lacag bixinta design viewga aan tago oo aan dhaho feega qaybtan halkan aan ku qorto. Marka hore feegaan soo dooranayaa rowga ah, dabadeedna halkan validation ruleka maxaan ku qoranayaa? Marka default valuegan iska tirtir oo meesha inuusan godka waxba ku qorin, horeyna waa u tilmaamay default value. Marka waxaan leeyahay maxaan rabaa? Waa wixii ka yar, waa wixii ka yar. Waxaynu leenahay annaga $30 wax ka badan ma qaadno. Marka waxay noqonaysaa wixii $30 ka yar. Marka taxigana maxaan leenahay? Iska hubi baan ku qorayaa lacagta, iska hubi lacagtan leeyahay. Marka annaga ma rabno $30 wax ka yar in laynoo diiwaan geliyo. Marka noo save garay baan leeyahay, right click, save. Dabeedna waxaan leeyahay data sheet viewgana key. Qof baan qoraynaa, marka magaciisa aynu gelinaynaa Cali Jaamac oo kale, telephone numberkiisa, subjectiga uu barto waa computer. Feega waxaynu sheegnay less than baynu sheegnay 30. Marka haddaynu ka waran gelino 40 oo aan ka tagno, muxuu ina leeyahay? Iska hubi lacagta. Marka waxaa shaqaysa sharcigii baa shaqeeyey, marka ma yeelayo. Haye, haddaan dhaho 15 waa iga yeelaya, laakiin haddaan kusoo noqdo godkii oo aan bal ka dhigo 30kii keliya aan ka tago, ma yeelayo. Sababta uu 30ka ku diiday maxay tahay? 30ka sababta uu ku diiday maxay tahay? Sababta 30ka uu ku diiday waxa ay tahay equal to lama socoto. Sidaa la awgeed marka escape baan leeyahay, rowgan 15ka ha joogo. Inuu ku noqo, right click baan leeyahay, dabeedna design viewgi ayaan tegayaa. Design viewgu marka aan tago, halkan aada u jeedid oo ruleka aynu kusoo qorannay, macnuhu waxaynu tilmaannay 30 wixii ka yar. 30 wixii ka yar markaan leenahay waa maxay? Dee 30ku kuma jiro. Marka si ay 30ku marka goormay raaci kartaa? Marka waxay raaci kartaa validationka markaa fiiriso less than or equal, ka yar ama la mid ah. Marka calaamadana la raacinaya, calaamadda equala baa waxay sababaysaa tiradii aad qaadatay inay meeshaa ku jirto, ka muuqato. Sidee baan marka u xalinaynaa? Waxa aan tegaynaa sharcigeenni. Halkan ayaa waxaan gelinayaa, aan kuu soo yaro dhoweeye, halkan waxaan gelinayaa less than ama la mid ah. Marka 30kaa wuxuu ku darayaa sharcigan. Ha ii save garay. Marka bal 30kii hayna ka yeel. Save baan leeyahay, yes baan leenahay, record horaa jiray buuna leeyahay. Dabadeedna waxaan leenahay data sheet viewgana gey. Haddaynu isla qofkii ku qoro hadda 30, waa aqbalaya. Sababta waa aqbalaya maxay tahay? Waxaan qaadanay less than or equal. Taasaa marka keentay in uu qaabkaa u shaqeeyo. Marka less than or equal iyo less than waxa ay ku kala duwan yihiin waa inaad garataa. Haddaynu less than qaadanayno, tirada aynu sheegnay hadday 40 tahay, 40ka oo aynu less than keliya calaamadaas saarno, waxa ay tilmaamaysaa 40ku kuma jiro, 39 baa ku jira point nine. Markaynu less than or equal to raacinana ama lamidana, waxay tilmaamaysaa shaygaasi inuu 30ka ama 40ka a qortay inuu ka mid yahay sharcigan oo uu qaadan doono. Qaybtan marka aynu ku tilmaamayna cashirkeenna ahaa tirada less than ama less than or equal, halkaas baan rabaa iyadana inaan ku joojino.